Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhageysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oon ku eegi doona arrimaha siyaasadeed ee kusoo kordhay Soomaaliya, taasoo abuurtay xiisado badan oo ka saameysay oo ay u tartamayaan xilka ra-iisal wasaaraha ka Soomaaliya. Haddaba waxaanu wax ka wareysan doonaa ambaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway oo magaciisa la yidhaahdaa Axmed Cali Aweys, oo ahaan jiray xildhibaan dalka Norway ka tirsan ee golaha deegaanka, imikadan qudhigeedana ah xubin ka tirsan xafiiska shaqaalaha MP ee Norway. Axmed Aweys, kusoo dhawow Radio TV Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gothenburg.
Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Axmed, waxaynu ognahay in siyaasadii Soomaaliya ay gebi ahaanba toddobaadadan aynu ku jirno ay xoog u gilgilatay. Sidaad u aragtaa arrimahan siyaasadeeda ee haddaba Soomaaliya kusoo kordhay waqti xaadirkan?
Soomaaliya siyaasadeeda waayahanba khalkhalku waa ku jiray ilaa iyo 3dii sanada iyo barkii lasoo dhaafay, balse hadda ma aha markii koowaad oo khalad noocaan oo kaloo dhaco. Markii laga soo qaado ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday oo muddadii uu joogay qudheeda u shaqaynayay sidii qof shaqaalaha oo kaleeto oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha aan ahayn u dhaqmayn sidii qof ra-iisul wasaare ama mas-uul sare oo dalka maamula. Isagoo joogaa waxaa markii ugu horreysa waxaa taariikhda dhacda Soomaaliyeed arrintii ugu kharaarka badnayd oo ahayd in loo dhiibo muwaadin Soomaaliyeed oo dhiiggiisa u daadiyay dalka Soomaaliya waddan kaloo cadow in loo masaafiriyo, ninkii loodhan jiray Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa dhacay guddoomiyihii baarlamaanka oo sharciga ahaa in isagoo jooga xilka laga qaado. Waxaa kasii nasiib darraa markii la qaaday Qalbi Dhagax, waxaa isaga lagu khasbay inuu sheego inuu ninkaasi dembiilo yahay, argagixiso ah oo dal dariska ku duulayay, ninkii Soomaaliga ahaa oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa oo dalka Soomaaliyeed oo Itoobiya gumaysatay u halgamayay, ayaa waxaa lagu khasbaa isaga kooxdii la shaqaynaysa tiimkiisa ahaa inay yidhaahdaan waxaa argagixiso. Waxaa xilkii laga qaaday Shabaari, dad mas-uuliyiin.
Waxaad leedahay markaa xilka qaadista, markaa ma waxaad leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagaaba ka dambeeyay amba sababba uu ahaa xadhigii?
Maya, ma aha, sabab uma ahayna. Wuxuu ahaa nin uu ku shaqaynaya sidii qof shaqaalaha camal buu ahaa. Sida hadda xilka looga qaado sahlan oo aan cidna lagala tashan, wuxuu iska ahaa nin uun amar la iska siinayo oo amarkaa keliya fulinaya. For example, rag mas-uuliyiin sare ah oo baarlamaanka ka mid ahaa, wasiirra soo noqday oo madaxweyne u tartamay baa inta gurigoodii lagu dilay baa dadkoodii oo nool la xabaalay isagoo ra-iisul wasaaraha. Madax sare oo ka mid ah dalka Soomaaliyeed baa guryahoodii la weeraray. Dad Soomaaliyeed oo dadka asagoo mas-uulka ka ahaa baa beriire lagu laayay. Waa ogeydeen wixii yani inay kaga jawaabeen. Marka Xasan Cali Khayre marnaba uma muuqan nin miisaan siyaasadeed leh. Wuxuu hadda siduu ku baxayna waxay ahayd sidii uu ku shaqaynahayay bay ahayd. Wax kaloo hadda kama muuqdaan oo yani fajicisaha kama muuqdaan in xilka sidaa sahalka looga qaado, sababtoo ah qaabkii uu shaqaynayay baa sidaas ahaa oo waxaana muuqata inuu dowladnimada qalaf ka fahansanaa.
Waxaynu ognahay in uu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraatan iyo sanad 30kii sane ee Soomaaliya ay ku jirtay burburka dagaalka sokeeye. Maxaa kaan waxaanay ahaayeen dad aada iskugu dheer xagga siyaasadda, isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dad waxay ahaayeen aada la iskugu xanto oo la yidhahdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa dad isku mowqifo, meel la kasoo wada jeedo oo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliyana u hana qaaday oo dadkuna u hanqaltaagayeen. Maxaa sababay markaa in labadoodan isku dhaca intaa leeg ay keentay, iyadoo doorashadiina ay fooda oo waqtigeediiba gabagaba yahay?
Sidaan horeba kugu sheegay, Xasan Cali Khayre wuxuu ku shaqaynayey rabitaanka Maxamed Farmaajo ku shaqaynayey. Wax ajendaa iyo wax yani isaga ambition siyaasadeedana kama ay muuqan, wax dowladnimoa oo maamulana kama ay muuqan. Inuu shaqo loo diro, shaqadii loo dira qabto oo ku fiican buu ahaa. Mana filahayo qof asaga kaga dhego nugul oo sidaa baari waa wiilka uu dhalana Allaha ka dhige in Farmaajo Soomaali kaga dhexelahayo oo u malayn mahayo. Khilaafka haddahuna waa iska bahalkii iyo xaaskii ilmihiisa cunay oo ooyahayey weeye, maahane wax hadda labadooda khilaafa u dhexeeya ma jira. Waa laga maarmay, hawshii rabay baa lagu gaaray. Asaguna nin hawl wata oo hawl lahaay oo hawshiisa laga baqanhay mausan hayn. Sida hadda loola macaamilay asagoo gobol jooga in xilka laga qaado, diyaarad ma soo raaci kadib, isagoo xildhibaanadii asaga ku yani uu matalahayay aan lagala tashan, isagoo golihiisa wasiiradda lagala tashan, isagoo beeshii uu ka soo jeeday oo saldhigga Xamar ahayd Oo yani Soomaaliya o dhan gogosha ahayd aan lagala tashan in la yidhahdo diyaarad ma soo raaci jiro oo kusoo dhuunto diyaarad dad xamuula sida ninkii dhammaan waddanka rasaalo ahaa. Taasaa muujinaysa inuusan wax weyn oo iyaga dhankooda uusan u filnayn oo ahaa koobar dadka la baabi'inahayo, la laynahayo, lagu qarinahayo oo microphone lagu hadlayo inuu ahaa baa ka muuqata Xasan. Wax hadda dembiga anigu Xasan gaar aan u saarana ma jiro, laakiin Xasan wuxuu ahaa qof unu iska nin iska la iska isticmaalayo, iska miskiin u ahaa. Intaas dembiga la galayna wuxuu ahaa koobar kool buu ahaa asagu.
Siday shacabka badan ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, waxaad arkaysaa in baraha bulshada ay qabsatay taageerada Xasan Cali Kheyre, oy leeyihiin wax kabedel badan buu dalka u keenay. Rajadii Soomaaliyeed qaarkood ay odhanayaan way luntay mar haddii Xasan Cali Kheyre dad la riday. Maxaa iyaga, maxaa markaa kalsoonida intaa lega ay u qaaday dadka Soomaaliyeed? Bal iyada qudhigeeda ka waran.
Waa laga yaaba wax iska caadifadeed qofkan ay haysayna tahay maahan. Xasan Cali Khayre iyo systemka hadda jira waxay burburiyeen wixii loo dhiibay oo ay u yimaadeen, waxay burburiyeen ma waxay qabteen hadda ma muuqato. Ama ha noqoto magaalada Xamar oo hadda ay qayb ka joogaan oo ay dadkeedii dhibaatada ku hayaan, oo gabadhii umuleysay 5 maalmood ka hor isbitaalka la geynahayo, si markii aysan waddo ay marto la marsiiyo loo waayin, 5 maalmood isbitaalka lagu haynayo, waddooyinkii oo magaalada laga xiray, dadkii oo la burburiyey, dhaqaalihii oo la dumiyey ay Xamar ka sameeyeen. Gobolladana waad og tahay inay Hirshabeelle tuureen, madaxweynaheedii ay burbursheen, wax ay kusoo kordhiyeen ma jidho. Galmudug inay ku laayeen dadkii aysan waxay kusoo kordhiyeen jirin. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay dadkii ku laayeen oo shacab badan oo iyo hanti badan ay ku burburiyeen ayagoo ciidamo shay isticmaalaya, aysan waxay kusoo kordhiyeen jirin. Marka wax Xasan Cali Khayre qabtay anigu iyo dowladda hadda yani Farmaajo hogaaminayay ma oo ay ii muuqdo ama dadka Soomaaliya ay qiri karaan ma ay jirto. Burbur dalka, dadkii baa dib loo celiyo, ummaddii baa la kala shakisiyo, qabyaaladii iyo culayskii hore oo dadka 1 milyana ay ku dhimatay, intaasoo milyana ay ku barakacday baa dib loo soo celiyey. Marka taas hadday dadku haystaan waxqabad waa wax kaleeto, laakiin ma muuqato wax qabada iyo wax Soomaali ku xasuusan karto oo aan dhib ahayn oo ay nimankaas qabteen iyagoo isi saaran oo aan mid iyo laba ahayn oo baalkii oo la sheegi karaa ma ay jirto. Xasan Cali Khayre wax ajendaaba ma lahayn. Nin waxaa shaqadii loo dira qabto, sida uu miisaanka yar yahay oo albaabka looga xirto la iska tag unbuu ahaa. Nin iska shaqaalaha xafiiska madaxweynaha mid ka mid ah unbuu ahaa. Nin hadda siyaasad iyo gole yani wasiiradii cid xukuma ay jirtay ma ahayn.
Waxaynu ognahay in Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu aaneynaya xagga doorashooyinka inay isku mari waayeen, uu Xasan Cali Kheyrena rabay in doorasho dadban wadankan ay ka dhacdo, maadaama ay suurtogeli weyday cod hal iyo cod qof ay wadanka Soomaaliya ay ku footeyso. Maadaama sababahaasoo badan ay dhici waayeen, xaggan uu Farmaajona isaga qudhigiisa uu ka rabay in ay doorasho qof iyo codi dhacdo, ma kula tahay maadaama ay khilaafyadaasi uu dhexdooda ka bilaabmay in doorasho qof iyo codi ay ka dhici karta Soomaaliya waqti xaadirkan?
Soomaaliya horta Farmaajo ra'yiga iyo caqliyadda ku shaqaynaya waxa weeye caqliyaddii aan ku sheegay oo halka milyana ay ku dhimatay ama malaayiinta ay ku dhimatay, intaasoo milyana ay ku barakacday, caqliyaddaas ku shaqaynaya. Kursiga waa in waa joogaya, caqli ayuu ku shaqaynayaa. Xasanna isaga unbaa iska bedelay maahane waxay isaga hor yimaadeen oo hadda doorasho waa joogaya iyo ma joogaysa ma aysan jirin. Soomaaliyana doorasha haddaysan ka dhicin oo aan heshiis lagu gaarin oo dadka Soomaaliyeed, saamiilada siyaasadeed iyo gobollada iyo bulshada rayidka iyo qolada dowladda dhexe aysan heshiis ku gaarin, waxa weye wixii la wada joogaaba wax yar bay iska noqonayaan. Waxa weye burburkii dhacaa iyo dhibaatada dhacdana Farmaajo unbaa dhabarka saaranaya. Xasan Cali Khaystana wuu iska bedelay, wuu Bashaar iska bedelay camal maanu arkaa ma ahane wax labadooda ay isku qabteen doorashaa dhacaysa iyo doorasha ma dhacayso. Soomaaliya 2100-ka ka hor doorasha inay ka dhici kardho wan iyo qof iyo coda inay baalkii inaysan jirin waa loo jeedaa, oo wax yani hadda waqti dhow iyo waqti aniga adigu aan joogno inay adag tahay, inay shaqo badan u badan tahay, oo ugu yaraan markay yaraato 5, 6 sano, 8 sano soo socota in la diyaariyo institutionkii dawliga ahaa iyo maxkamadihii iyo diiwaangelintii iyo amnigii iyo yani yaa Soomaaliya yaasan Soomaali ahayn. Waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay. Marka intaasoo dhan baan joogahaya wey Farmaajo warkiisu, anigaa iska joogahaya. Joogiduna waa mid ay eeday oo kuwii horena dalka ay ku burbursheen oo militariga ahaa. Falsafada hadda uu ku shaqaynayaana taas weeye. Wax Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeedna inay tashadaan ayagaa laga rabaa. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo cid kale midna gacanta waxa uga jiraan. Dadka Soomaaliyeed ayaa ummadda ugu jira inay doorasho qabtaan, inay xilligeeda ku dhacdo, in qaabkii lagu heshiiyo Dhuusamareeb ay ku dhacdo, in lagu celiyo shirka Dhuusamareeb waagii dhaweyta ka socday oo gogashii Dhuusamareeb dib loo celiyo, laysugu tago, go'aan lagu gaaro, dalkana loo jeheeyo meeluu kaga badbaado burburka hadda Farmaajo ku horseedayo iyo jacaylka kursiga ka muuqda. Waxaa kaloo jirta, ii sheeg, iyaga waxa yani ii sheeg, adiga waad la socotaa Soomaaliya 1 kilomitir oo rigley jooga oo waddooyinka burbursan yihiin. Sidee bay kaga qabanayaan doorasho Balcad iyo Jowhar? Sidee bay kaga qabanayaan? Ama Afgoye iyo Marka sidee bay kaga qabanayaan? Ama bahalkii sheeg, Garow iyo Boosaaso kaga qabanayaan? Yani waxaan jirin oo iska beena oo yani iska unriyaa qarowa dad wada ayaa muuqatay inay yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inaysan arrintaas aysan marna ku kadsoomin oo u arag.
In la doonayo one man one vote cod.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Wais oo khadka telefoonka noogaga soo biiray magaalada dalka Norway. Haddii aynu kusii soconno, haddii madaxweynaha dalka uu soo magacaabo ra-iisul wasaare aanay shacabka Soomaaliyeed ku qanacsanayn, sidoo kalena aanay maamul goboleedadu raalli ka ahayn, maxaa iyada taa qudhigeeda ka dhalan kara ayay kula tahay?
Soomaaliya waxay meeshay joogta kaga bixi kardhaa in la helo qof yani mas-uuliyaddaas qaadi kara oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanci karaan, oo saamileyda siyaasadeed, gaar ahaan xisbiyada ii sheega, baalki ii sheega, madasha xisbiyada qaran, gobollada, bulshada rayidka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof aysan ku qanacsanayn oo awood siyaasadeed iyo mid fulineed intaba lagu tuhmayo hadduusan meesha imaan oo qof la iska soo magacaabo, waxay noqonaysaa in yani ii sheeg ay sahlanaato in yani burburka Soomaaliya hadda fooda lagu haya inuu si dhaba u hirgalo, meesha hadda la wada joogana aan la wada joogin. Marka taas asagay ka falan tahay inuu dadka la tashado oo ogolaado dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Oo qof yani arrintaas waxaa loo baahan yahay dowlad hadda shaqaysa looma baahne, waxaa loo baahan yahay dowlad meydka duugta, dowlad doorashadaas kaliya qabataa loo baahan yahay oo waqti kooban kaliya shaqaynaysa inta ka hadhay. Waxaa kaloo jira golihiisa wasiirada shalay waad u jeeda inay sharciya dejinayeen ayagoo aan la mida wasiiradii hore, ayagoo ah inay hadda sharuuc cusub dejinayeen, isagoo dikreeto ku magacaabay oo aan wax yani sharciga ay ku shaqeeyaan aan la arag. Wixii lagu heshiiyey oo ahaa isha heshiiska dadweynaha ama constitutionka intuu iska tuuray, inuu asagoo hadda yani qaabkii dictatorada, yani Eritrea 40 sano jooga ama Jabuuti buu jooga oo kaleeto, qaabkii idaacada uu ka sheegay isagoo ku dhaqmaya. Waad u jeedaa inay wasiiradiis hore oo xilka ka dhacay oo qayro raacay inay hadda sharciya dejinayaan oo guddiyo magacaabahayaan oo yani shaqo aan shuqul ku lahayn hadda ay wadaan. Marka sidaa darteed waxaa kaliya Soomaaliya ay ku badbaadi kardhaa oo yani ay kusii joogi kardhaa maalmo in la helo dadka Soomaaliyeed oo la wareega mustaqbalka dalka iyo taladiisa intaba, asaguna uu ka mid noqdo.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin lahaa waxay tahay, Axmed Wais, maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed haddiiba ay dhacdo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu daro muddo 2 sanadooda kale ah si uu dalku doorasho qof iyo coda uu u gaadho?
Anigu waxaan qabaa sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qabaan iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dadka kaloo shisheeyaha oo dalka Soomaaliyeed, Cabdullaahi Farmaajo inuu 4 bilood oo islaaban sii joogaa Soomaaliya waxay ku tahay culays aysan qaadi karin, bal iska daa 2 sano iyo maalin iyo wax la mid eh. Sidaa darteed waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, Farmaajo waqtigiisu waa dhammaaday, dowladna meesha uma jooga, waa nin dulmi iyo buqli iyo argoosasho iyo burburka ummadda Soomaaliyeed meesha u jooga. Soomaalidu ha tashato, dalkana ha la badbaadsho, doorashadana ha la aado doorasho degdega oo waqtigeeda ku dhacdo oo heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yani ay ka tashadaan ha dhacdo. Dadkii Farmaajona yani ha la agmaro. Haddii ay dhacdo Farmaajo inuu sii joogo, 10 madaxweyne ayaa.
Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Axmed Caweys oo nooga soo biiray khadka taleefonka magaalada Oslo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badaneedna siisay, Axmed. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono, waa barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Siyaasadda. Waxaan idin daadihinaysay anigoo Nimco Sagal Xaajiye, qaybta farsamadana waxa ay qaabilsanayd Fahma Maxamuud.